Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa xiray laba telefishin oo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo kale ah Som News iyo SBS. Somaliland ayaa telefishinada ku eedeysay inay kasoo horjeedaan qaranada Somaliland. Haddaba guddoomiyaha gobolka Togdheer oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa jira oo runtii aan jeclay halkan inaan maanta ka sheego tiifiyo ka mida tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla oo ilaa maanta, ilaa maalintii xaaladaasu ay aroosantay, warar khaldan oo beena oo barobagaanda oo waxa weeyaan ay taageero buuxda u muujiyeen Puntland inay jiraan. Tiifiyada waxaan maanta laga bilaabo sheegaya inaanay ka howlgeli karin gobolka Togdheer. Waa u garanaysaan tiifiyadaasi kuwa yihiin. Waxaa ugu horeeya TV-ga la yidhaahdo SBS ayaa ugu horeeya oo caadaystay warar propaganda oo been ah oo ku wajahan qarannimada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad ula soo saftay. Saxaafaddu dadka waa u dhex, saxaafadda waa u dhex, dadka waa u dhex. Si cad wuxuu ula soo saftay reer Puntland. Tallaabaa laga qaadi doonaa, waxaanan u gudbin doonaa warkooda u gudbinay wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u gudbinay.
Haddaba dhanka kale, Maxamuud Maxamed Xasan oo ah agaasimaha TV-ga SBS oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu ka warramay xarigga xarunta TV-ga, waxaana uu Somaliland ku eedeeyey inay caburinayso saxaafadda. Agaasimaha oo ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa arrintaasi waxa uu uga warramay Axmed Mursal oo BBC da ka tirsan.
Mursal, horta sababta hadda ku qoran aanu aragnay warqadda ma faahfaahsanaa. TV keliya maahe, waa laba TV, waa SBS TV iyo Som News TV. Qodobada ku qoran aan ujeedno waxay ahayd keliya inuu kasoo horjeedo qaranka Somaliland. Marka weli ma aanu fahmin, faahfaahinna nalama siin waxaana ku haysto. Warqadda waxaa ku qoran keliya in uu kasoo horjeestay qarannimada Somaliland. Dabcan horta marka hore qof dacwad ama telefishin waa laga gudbin karaa, dhibaato ma laha. Waxay ahayd in nala soo weysiiyo waxa ay nagu haystaan ay noo sheegaan, kabacdi ama ay u gudbiyaan maxkamadda, u gudbiyaan marka hore. Markay maxkamadda u gudbiyaan, maxkamaddu ay noo yeerto oo ina wareysato, waxyaabaha caddeynta ay nagu hayaana markaa ay wax naga weydiiyaan. Ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in wasaaradda warfaafinta Somaliland iyadu maxkamadii sare ay tahay bay u caddahay oo iyadu go-aankii ay gaarayso, go-aankii ayay gaartay in xarumahaas la xidho. Xaruntii Hargeysa sidaasaa loo xiray. Xaruntii kale oo Burco waxaa dhacday guddoomiyihii gobolka Togdheer inuu shir saxaafadeed qabtay oo uu ku sheegay in xaruntii Togdheer la xiray. Wuxuu kaloo sameeyey in wariyaashii ka howlgelayay xaruntii Togdheer uu ku khasbay in la xirayo ama ay iska casilaan shaqada ay TV ka hayaan. Taasoo aan u aragno markaa in guddoomiyuhu cadaadis ku saaray dhalinyaradaas.
Waxaa laydinku eedeynayaa in aad buunbuuniseen xiisadda gobolka Sool oo aad dhinac la jirsateen. Maxay dowladdu qoonsatay oo aad tabiseen?
Horta anagu shacabka aragtidoodaanu soo tabinaa, waxay qoysta garamayo, laakiin magaalada Laascaanood oo kale mudaharaadyaa ka dhacay iyo dhammaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn mudaharaadyo looga soo horjeedo Somaliland ayaa ka dhacay. Mudaharaadyadaas ayaanu soo tabinay. Waxaa dhacday marka dadku waxa ay sheegayaan inay kasoo horjeedaan Somaliland, ay taageersan yihiin Soomaaliya. Somaliland waxay nagu eeday qarannimada Somaliland ee dad ka soo horjeeda. Dadka reer Laascaanood haddii ay fikradooda soo gudbiyeen inay kasoo horjeedaan Somaliland, labada telefishinba waxaa laga leeyahay gobolka Sool. Maalin kasta mudaharaadyaha Hargeysa iyo Burco ka dhaca, tiifiyada laga leeyahay Somaliland oo maalin kasta ee ka hadla oo kasoo horjeesta ama taageero Somaliland ee kasoo horjeesta Puntland ama Soomaaliya, labadaba lagama xiro oo dadku xor weeye, codkoodana soo gudbiyaan. Waxaa dhacday wariyaashii soo tabinayay magaalada Laascaanood in la xiray. Laba wariyaa la xiray, wariye Cabdikayse Tungub iyo wariye Maxamed Bidhaanshe, oo Bidhaanshe wuxuu ka howlgala SBS TV. Labada wariye weli waa xiran yihiin muddo 5 maalmood ah. Waxaa lagu haystaa maxaad usoo tabinaysaan dadka mudaharaadaya. Waxaan ognahay shacabkii xataa mudaharaadayay intii la qabtay waxaa kamid ahaa caruur iyo hooyooyin ayaa kamid ahaa. Saldhigii markii uu buuxsamay ayaa waxaa lagu xiray garoomada lagu ciyaaro kubadda ayaa lagu xiray. Arrimahaasaan soo tabinay.
Maxamuud, waxaad tihiin saxaafad madax bannaan, soo inaad dhexdhexaad ka noqotaan arrimahan ma ahan. Haddiise aad dhinac u xagliseen, khaladka soo idinkuma lihidin?
Anagu wax jira ayaanu soo bandhignay oo for example dad mudaharaadayay oo codkooda dhiibanaya ayaanu soo bandhignay oo yidhi Somaliland waa kasoo horjeednaa. Qodobka nagu haystaa waa qodobka. Daa micnaheedu waxa weeye markii aanu wax Somaliland ay raalli ka tahay aanu sii dayno inay Nagu farxaan markii aanu dad hadalkooda soo bandhignana ay nagu cago.
Kaasi wuxuu.